Munaasabad lagu sagootinayay arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo dhowaan u ambabixi doonta magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka kooban maamulka sare ee ururka ardayda jaamacadda ayaa ka qaybgeli doona tababarka hogaaminta dhalinyarada ee hogaamiyaasha Carabta ee soo socda. Ismaaciil Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa madashaasi ka hadlay.
Tababaridda ardayda marka laga dhiso dhinaca academically, waxaa istraatiijiye ay qaadatay jaamacadda in leadership ardayeena la diyaariyo. Marka istraatiijiyada jaamacadda marka la fiiriyo dhinaca ardayda, waxaa moodaa academically fasalladii caadi ay u socdaan. Dhinaca kale marka la qiimeeyo leadershipka ardayda in la diyaariyo oo ardaydii wax ka baxsan curriculumka manhajka loogu talagalay galaasyada inay qaataan, waxyaabaha oo number one soo galaya 100% inay fuleen ku dhowaanaya waxaa ka mid ah diyaarinta ardayda. Maxaa yeele haddaan fiirino sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyeyba, doorashada markay dhacday kadib, jaamacadda waa dareemi kartiin juhdiga ee gelisay ardayda inay gudahana ku tababartaan, bannaankana ay aadaan, ay tababarka u aadaan labada dhinacba. Marka meel aan la aadin ma jirto. Gudahana waxa waaye iskaba dhaaf waaye, bil iyo isbuuc la waayo mar walba oo arday lasoo dalbanaayo. Maxaa yeele meeshay jaamacadda markii hore ayadoo shaqaale ay ka qaybgeli jirtay, hadda waxay uga qayb gashaa ayadoo ardaya. Annagoo saddex qof iyo afar qof gudbinay xataa oo dhahnay annagaa diyaar u ah, wixii takliifo ku baxay dadkaan waa bixinayna, jaamacaddaa bixinayso. Waxaa lasoo ogolaaday laba qof keliya. Labadii qof marka labadii qof waxay matalaysa 20-ka milyan, si fiican ay usoo mataleen. Sanadkan marka saddex qof aan gudbinay, annagoo isdheen hal qofaa lasoo celin doonaa, dhib male, qofkii calafkiisa noqdaa iska soo laabanayo. Saddexda qof waxaa la dhahay waa ogolaanayba saddexda soo dira. Marka waxaan rajeynayaa sanadka soo socdana lix qof xataa ina loo soo ogolaado. Jaamacaddana waxay diyaar u tahay wixii lasoo ogolaaday ayada inay bixiso takaaliiftooda. Safarkooda waa la bixinaa, tikidkooda waa la bixinaa, maalin joogooda waa la bixinaa. Shirka markuu dhammaado kadib maalmaa loogu daraa meelaha Ustaad Muuse uu sheegaayey iyo maxay ahayd Doctor Maxamed Naasir ay sheegaayeen oo fuulka si loo soo cuno. Maxaa yeelay fuulka saa u soo cunto shacabkiina u degtid waa ma ogtahay. Qofkii qaraabihii meesha kulay su qaraaba salaan usoo sameeya naftirkiisa, ururka ardayda usoo booqataan oo time fiicana ay jaamacadda idiin siinee, oo ma aha micnaheeda in inta lagaa wado oo xagga lagu geeyey shirka maalintuu dhammaadana subaxdii boorsadaa soo xirxira ma aha. Insha Allah maalin fiicanaa heli doontiin, ugu yaraan 5 maalin oo jaamacadda ay qabto takaaliifteeda, ayadaa bixinaysa hoteelkiina, cuntadiina, maalin jooggiina, transportkiina, waxoo dhan ayadaa bixin doonta.
Tababarkan oo ujeedkiisu yahay diyaarinta dhalinyaro hogaamiyaal ah waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Diyaarinta Hogaamiyaasha ee wadanka Masar oo kaashanaya Midowda Jaamacadaha Carabta, waxaana martigelinaysa Jaamacadda Ingiriiska ee Masar, kaasi oo magaalada Qaahira ka dhici doona isbuuca soo socda. Muuse Axmed Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, iyo Cusmaan Cabdulaahi Seefweyne, gudoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho, ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Qurxan ee Soomaalidu leedahay inaad gudbisiin, wejiga qurxan ee Jaamacadda Muqdisho ay leedahay iyo dadaalka ay bixinaysa iyo juhdiga ay bixinaysa iyo halkay kasoo bilowday juhdiga iyo say Soomaaliya inay bedesho ugu dadaaleyso inaad gudbisiin, Soomaaliya in la dhaafo Africa inay bedesho ay ugu dadaaleyso. Waxaasoo dhan idinkaa sufuro safiiro la diraa tihiin. Qof walba wuxuu kasoo qaadaa guddoomiyihii jaamacadda asigoo ah, guddoomiyihii jaamacadda asigoo ah oo safar aaday. Wax allaalo wixii aad dhihi laheyd oo jaamacadda ka sheegi laheyd oo khayra maskaxdaada kusii xaadiri. Waxaan u maleynayaa waxaa laydiin samayn doonaa ID card in laydiin sameeyana waan u malaynaa, ama business cards. Haddaan kulli leediin wada samayn, waxaan u malaynayaa in guddoomiyaha loo samayn doono. Waxaa qaadi doontiin buwaagta jaamacadda, waxaa qaadi doontiin baqshada iyo wixii lagu gartay. Waxaan idin leeyahay kaliya unionadaas markii laga gudbo, waxaa suuragal inaad tagtiin naadiga ardayda Soomaaliyeed oo naadi fac weyn ah oo aan rajaynayo in connectionkiisana aan idinkala shaqayn doono aniga si shaksiyana oo tegi doontiin. Waa naadi dhisnaay 50 iyo abafaa la dhisay, 50 iyo dhowrkaa la dhisay, 60-ka ka hor u dhisnaay, qolkii lagu loo kireeyona degan yahay. لا غريب يعني، غريب يعني. Yani markaa Masar tagtid waxaa arkee nidaam qadiim iyo nidaam jadiidad arkee, waxyaalo kala duwan. Yani boorka markaasaan u gashid, naadiga markaasaan u gashid, waxaa arki doontiin Maxamuud Xarbi oo ninkii ugu horreeya soo hogaamiye oo reer Jabuuti ah, laakiin markaas Soomaali weynta iyo maaragtay saas oo kaleeto ololaha sameynaya. Wax weyn aa iska kiin soo bedeli doono. Naadigaas lasoo kulma, soo wareesta.
Haddaad jaamacadaha qaar soo booqan kartiin, sida Jaamacat Alqaahira oo kale, beella waaye. Haddaa Azhar Shariif aa soo booqan kartiin iyo meelihii lagu aasaasay, iyadana okay waaye.
Jaamacadda Muqdisho asliyan markii la dhisayay ururka ardayda, macnaha ugu weyn ee markii horeba loo dhisay wuxuu ahaa in ardayda Jaamacadda Muqdisho loo tababaro inay noqdaan hogaamiyaal oo dalkan Soomaaliya ay ku nool yihiin ay u noqdaan hadhowtay dadka hogaamin lahaa, samatan bixin lahaa, macnaha weyna ka keeni lahaa. Sidaas darteed marka in lagu tababaro intay gudaha jaamacadda ay joogaan oo hogaano laga dhigo, xafiisyo loo dhiibo oo qof kasta leedahay xafiiskan maamul, macnana ka keen, macnaha ugu weyn oo ah qofka in la tababaro ahayd. Isla sidaas marka barnaamijkaas la mid a oo dadkii hogaamiyaal lagu sii tababarayo in annagina maanta naloo diro, waxay ka turjumaysaa runtii jaamacadda midaas iyadaa inay ka dhabayso, inay macno weyn ka turjumayso. Annaguna haddii Ilaahay idmo ma noqon doono dad dayaca fursaddaas iyada ah. Maanta ay hogaankii ardayda yihiin, tababarada hogaaminta la xiriira ama dibadda la xiriira ee loo dirayo, xitaa dalka gudaheed midka raba ha noqdeen, kuwa ka faa'iideysan noqon doona, dalka iyo dadkana uga faa'iideey insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkeena jaamacadda iyo dhammaan qof walba barnaamijkaas ka qayb qaadatay. Haddii Ilaahay idmo, dabcan barnaamijkan guud ahaan wadamada Carabta oo aan ka tirsanay, midowda jaamacadaha Carabta ay ka tirsan yihiin, waddan kastaba dad u matalaya ayaa joogo, jaamacado kala gedisan usoo tartamaya barnaamijkan. Soomaaliya waxay ku guuleysatay saddexda qofood oo ka baxaysa dhammaan inay saddexdeena Jaamacadda Muqdisho ka socda ay noqdaan. Taas lafsadees ayaa macno weyn noo leh oo annagana waxay ka turjumaysaa inaan dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed aan meesha ku matalayno, oo haddii Ilaahay ma dhaqankoodii iyo cultureskoodii wanaagsana aan geyn doono. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho iyo aan wax ka soo baranay iyo dhaqamadii nala soo barayn aan haddii Ilaahay meeshaas aan ku matali doono. Waxaan rajaynaynaa isla haddaba intaan bilahan aan hayno hogaaminta ardayda, experiencega iyo hogaaminta iyo waxyaabaha aan ka dhaxalnay xaqiiqatan ka sheekay haddii la yidhahdo waqtiga u baahanta. Isla sidaas oo kale marka maadaama ay tahay fursad aan maanta inaan banaanka u baxno, dad kala gedisan, cultures kala gedisan iyo ummad kala gedisan inaan la soo dhaqanno, wax ka soo baranno, wax ka soo faa'iidaysan aan fursad u helnay, ayadana haddii Ilaahay idmo dhaqamada intooda wanaagsan aan soo qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-dii waxay xiriir fac weyn la leedahay boqolaal urur jaamacadeed oo ku kala yaala wadamada Carabta, Afrika iyo dunida inteeda kale, waxayna isbeddel weyn ku sameysay waxbarashada sare ee dalka 26-kii sane ee ay shaqaynaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.